Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doona wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo aqbalay dalab uga yimid madaxda dowlad goboleedyada ee ku shiray magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo lagu dhaleeceeyey in ay ka aamuseen faragelin qaawan oo dalalka Kenya iyo Itoobiya ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay qarax uu ka badbaaday oo lagula eegtay magaalada Muqdisho iyo Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlaya. Fallaagada Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo weerar culus ku qaaday xarun saliideed oo ay leedahay dowladda Sacuudi Carabiya. Taliyaha guud ee militariga Somaliland oo booqday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, fariin kululna u diray maamulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo amaro cusub kusoo rogay gudoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho. Iyo dowladda wadanka Ciraaq oo hadal dhaleecayna u jeedisay wadanka Jarmalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbigu yidhaahdee. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkan oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa aqbalay soo jeedin uga timid madaxda dowlad goboleedyada, taasi oo ahayd inay ka qayb galaan wejiga labaad ee shirka madaxda dowlad goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeba. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka ay aqbaleen dalabkii uga yimid madaxda dowlad goboleedyada ee jooga magaalada Dhuusamareeba, kaasi oo ahaa inay ka qayb galaan shirweynaha ka socda magaaladaasi si looga wada tashado arrimo ay ugu horeeyaan doorashooyinka kusoo fool kale dalka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana lagu wadaa in dhowrka saacadood ee fooda nagu soo haysa uu gaaro magaalada Dhuusamareeba si uu shirka ka socda ugu biiro, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in madaxweynuhuna uu ku wajahan yahay Dhuusamareeba, balse uu ka dambayn doono safarka ra-iisul wasaare Kheyre uu halkaasi ku tegayo. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya oo maalmahani shir uga socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa warmurtiyeed ay ka soo saareen wejiga koobaad ee shirka ka socda Dhuusamareeb waxay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya uga dalbadeen inay kasoo qayb galaan wejiga labaad ee shirka si looga wada tashado xaalada siyaasadeed ee wadanka. Horey qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada ayaa u diiday in wakiilo matalaya Villa Soomaaliya ay ka qayb galaan wejiga koobaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo ay tilmaameen in uu yahay mid khaas u ah madaxda dowlad goboleedyada. Wejiga labaad ee shirkan oo magaalada Dhuusamareeb uga furmi doona dhammaanba madaxda dowlad goboleedyada iyo labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka ayaa la filayaa in lagu jaangooyo xaalada siyaasadeed ee dalka, si khaasa doorashooyinka soo foolka leh oo si weyn loogu kala aragti duwan yahay. Horey madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u sheegay in dalka laga qaban doono doorasho qof iyo coda, laakiinse warmurtiyeedkii ay soo saareen dowlad goboleedyada waxaa ku jiray in haatan aan dalka laga qaban karaynin doorasho qof iyo coda. Dhinaca kale, guddoonka labada aqal ee baarlamanka dalka ayaa qaarkood aaminsan inaan dalka waqti xaadirkani uusan geli karin doorasho qof iyo coda, waxaana warka ka soo baxay madaxda dowlad goboleedyada soo dhoweeyey gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka, iyadoo xisbiyada qaarna ay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqeen inay ka qayb galaan wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Dhuusamareeb waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Denia uu dib ugu laabanayo saacadaha soo socda magaalada Garawe ee xarunta maamulkaasi si uu uga qayb galo aas qaran oo loo Samaynayo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayaan in intaasi kadib uu kusoo laaban doono magaalada Dhuusamareeba si uu qayb uga noqdo wejiga labaad ee shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Laakiinse madaxda dowlad goboleedyada kale ayaa sii joogi doona magaalada Dhuusamareeba tan iyo inta laga soo gabangabaynayo shirkaasi ka furmay magaalada xarunta waa maamulka Galmuduga. Waxaana wejiga labaad ee shirka uu yahay mid si weyn indhaha loogu hayo, maadaama ay iskugu imaanayaan siyaasiyiin aan muddo is arkin, islamarkaana si weyn ugu kala aragti duwan waxyaabaha dalka ka socda. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee Garaad TV ayaad la socotaan. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid a saraakiishii sarsare ee ciidamadii dowladihii soo maray dalka ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu kaga hadlay saamaynta iyo faragelinta ay dowladaha Kenya iyo Itoobiya ku yeelanayaan siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya iyo ka aamusnaanta arrintaasi ee madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Jenaraal Galaal ayaa sheegay inuu mushkilad ka dareemayo Soomaaliya oo ka aamustay xilli wadamada dariska ay doonayaan inay kala qaybiyaan dadka Soomaaliyeed, iyagoo dowladaha caalamkana loo sheegayo in wadanku uu yahay mid dagaallo argagixiso ay ka dhacaan, burcad badanina ay ka dhex buuxaan. Galaal ayaa tusaale usoo qaatay kursiga Kenya ay ku fadhiisatay ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taasi oo uu sheegay in Soomaaliya ay kala kulmi karto dhibaatooyin badan. Waxa uu xusay sidoo kale in Kenya ay si weyn uga dhex muuqato siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasi oo ah mid aan loo baahnayn. Isagoo ka hadlayay saamaynta uu Soomaaliya ku yeelan karo kursiga ay ku guulaysatay dowladda Kenya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa uu sheegay in si looga hortago arrinkaasi laga rabo dowladda Soomaaliya inay xiriir wanaagsan la yeelato wadamada leh awoodda codaynta ee la yidhaahdo veto powerka ee Qaramada Midoobay. Waa uu sii hadlay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, waxaana uu ka hadlay sida Soomaaliya ay kaalin kaga geysan karto dib u soo celinta xiriirka wadamada leh awoodda codaynta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si looga hortago in Kenya ay samayso go'aan ka dhana Soomaaliya. Balse jenaraalka ayaa rajaxumo ka muujiyey Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, halka uu sheegay in Jayna iyo Raashiya ay yihiin labada keli ah ee la doonayo in xiriir wanaagsan lala sameeyo loona fuliyo baahiyahooda si Soomaaliya ay u soo eegaan, ayuu yidhi. Mas-uuliyiinta talada hayse ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in ay waxyaabo badan ka aamuseen, islamarkaana waxa uu ugu baaqay inay haatan qaadaan tallaabo degdega oo ay ku wiiqayaan faragelinta dowladda Kenya ee gudaha Soomaaliya. Inkastoo xukuumadda Jayna uu xiriir diblomaasiyadeed kala dhexeeya dowladda dhexe, haddana waxaa dowladda ay dib u baarbaari kartaa dib u soo celinta xiriirka Raashiya, ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Kenya ayaa doonaysa inay ku guulaysato kiiska dacwadda badda ee horyaalla maxkamadda ICJ, halka Soomaaliyana ay geesteeda doonayso guusha, walow dhulka laysku haysta uu yahay mid Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka badbaaday weerar ismiidaamina oo lagu qaaday kolonyo uu la socday oo ka soo baxay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Qaraxa ayaa taliyaha lagula eegtay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka dugsiga tababarka ciidamada Jenaraal Gordon. Ciidanka ilaalada u ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa rasaas ku furay gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa, taasi oo keentay inuu isqarxiyo qofkii ismiidaamiyaha ahaa. Qofka isqarxiyey waxa uu waday gaari nuuciisu uu yahay Sarofa, kaasoo doonayay in uu soo dhex galo kolonyada ilaalada u ah taliyaha ciidamada xoogga dalka, balse markuu diiday inuu ka istaago ayaa rasaas lagu furay, kadibna Wuu isqarxiyey xilli ay marayeen meel u dhow isbitalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho kolonyada ciidamada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda qaraxa kadib ayaa xaqiijiyey in bartilmaameedkoodu uu ahaa in ay isaga qaarajiyaan, balse ciidamada ilaalada u ah oo aad u foojignaa ay ka hortageen, sida uu hadalka u dhigay. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in ay arkeen gaari aan xabadu karin oo qaraxu uu saameeyey, hase yeeshee ciidanka xoogga dalka ay fureen rasaas xooggan, taasi oo keentay in la kala garan waayo waxa meeshaasi ka dhacay. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in qaraxaasi uusan wax khasaaraha u geysanin kolonyadii uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waxaa jira dad rayida oo ka agdhowaa goobta uu qaraxaasi haleelay, islamarkaana ay waxyeelo ka soo gaadhay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka ismiidaaminta ah ee lala beegsaday kolonyada uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. War qoraal oo ka soo baxay Al-Shabaab islamarkaana ay kaga hadleen qaraxaasi waxaa lagu yidhi: mujaahidiinta ayaa camaliyad ijtihaadiya ku beegsaday taliyaha militariga Soomaaliya xilli uu marayay agagaarka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa lagu yidhi war ay daabacday warbaahinta Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa khasaaraha ka dhashay weerarka ku sheegtay 5 askariya oo dhimasho ah iyo 9 kale oo dhaawaca, kuwaasoo dhammaantood ahaa ilaalada gaarka ah ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee goob joogayaal iyo taliyaha oo dhammaantood la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inuusan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa weerar duqeyna ku qaaday xarun weyn oo saliidda soo saarta islamarkaana ku taala gobolka Jasaan ee koonfurta boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo afhayeenka militariga ee kooxdu uu sheegay in gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u adeegsadeen weerarkan ay ku qaadeen xarunta saliideed ee dowladda Sacuudiga. Isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta Yemen ayaa horay u sheegay in ay hawada ka qabteen islamarkaana ay burburiyeen 4 gantaal iyo 6 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka ah oo ay walxaha qarxa ka soo buuxiyeen kooxaha Xuutiyiinta, kuwaasi oo ay doonayeen inay ku weeraraan xadka Sacuudi Carabiya. Muuqaallo uu sii daayay telefishin ay leedahay Xuutiyiintu waxaa laga arkay tiro gantaalla ah oo ku hoobtay xarun muhiima oo saliidda kaydisa islamarkaana ku taalla gobolka Jasaan. Ma jiro wax war oo ka soo baxay Sacuudiga oo xaqiijinaya haddii ay gantaalahani qabteen ama haddii ay ku dhaceen goobihii bartilmaameedku ahaa. Shirikada weyn ee saliidda ee Aramco ayaa ka howlgasha magaalada Jasaan ee ku taalla badda cas islamarkaana 60 kilomitir u jirta xadka dalka Yemen, waxaana halkaasi laga soo saaraa maalintiiba 400,000 oo fuusto oo saliidda. Aramco ayaa diiday inay ka hadasho weerarkani lagu qaaday xarunteeda. Weerarada xuduudda ah ee ay qaado kooxda Xuutiyiinta ee xulufada la ah Iiraan ayaa sii kordhayay ilaa dhammaadkii bishii Meey, kolkaas oo ay dhammaatay xabad joojin lagu dhawaaqay sababo la xiriira COVID-19. Dabayaaqadii bishii Juun, gantaalo laga soo riday dhanka Yemen ayaa lagu garaacay magaalada xarunta waa Sacuudiga ee Riyaad. Qoraal uu soo saaray isbahaysiga Sacuudiga oo ay daabacday wakaalada wararka Sacuudiga ee SPA ayaan sheegin halka lagu qabtay gantaalaha, laakiin ay sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn laga soo ganay gantaaladani islamarkaana ay soo rakibtay kooxda Xuutiyiinta ee joogta magaalada Sanca. Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ee dagaalka ku qabsaday 8 bishii January 2018 ayaa waxaa tagay saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada militariga Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Taliya Taani Ayaa la hadlay saraakiisha, waxaana uu ka xog waraystay xaaladda ay ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo weerarada marmarka qaar ay la galaan ciidamada Puntland oo ay ka qabsadeen deegaankaasi. Socdaalka taliyaha guud ee Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, oo ahaa mid aan horay loo sii shaacin, waxaa ku helinaya saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, odayaasha deegaanka iyo xubno kale. Ciidamada ku sugan Tukaraq ayaa sii diyaariyey qaar ka mid a dadka deegaanka oo iskugu jira haween, odayaal iyo dhallinyaro, halka askarta Somaliland ee ku sugan xeryahaasina la geliyey foojignaan sare. Kolonyo gaadiid dagaala ayaa kasii horreeyey askarta, waxaana ay xireen wadooyinka muhimka u ah isku socodka Tukaraq iyo deegaanada kale ee gobolka Sool oo ay isticmaalayeen wafdiga taliyaha, si aysan weerar ugala kulmin ciidamada Puntland oo marar kala duwan jidgalyo u sameeya. Somaliland ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay xoojinaysay ciidamadeeda ku sugan furinta dagaalka ee Tukaraqa. Dhowr jeer waxa ay dagaalameen ciidamada Puntland ee ku sugan meel aan sidaasi uga fogeyn aagga hore ee deegaankaasi. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland waxa uu sheegay in ciidamadoodu aysan dib uga ruqaansan doonin deegaankani ay kol hore kala wareegeen ciidamada Puntland, waxaana maamulka Puntland ee fadhigiisu uu yahay magaalada Garawe uu u diray fariin ku aadan in ay joojiyaan weerarada iyo jidgalyooyinka ka dhankaa ciidamada Somaliland, haddii kale ay nagala kulmi doonaan dharbaaxa kulul, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay Somaliland waxa ay badel ku samaynaysay qaar ka mida ciidamadeeda waqtiga dheer ku sugnaa deegaanka Tukaraqa, halka askar kale oo tababar qaatana lagu xoojinayay, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Dhinaca kale, Puntland ayaa u biratumanaysa sidii ay dib ugu qabsan lahayd deegaanka Tukaraqa, hase yeeshee markasta waxay iska caabin kala kulmaysaa xukuumadda Hargeysa. Somaliland iyo Puntland waxay isku haystaan lahaanshaha gobolada Sool iyo Sanaag, taasi oo dhinac walba uu sheeganayo in iyaga ay hoos tagaan goboladaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota gudoomiyaasha degmooyinka, midaasi oo ku aadan bilicda iyo muuqaalka magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay in roobab maalmihii u dambeeyey ka da'ayay caasimada ay saameyn ballaaran ku yeesheen bilicda iyo muuqaalka guud ee magaalada, islamarkaana loo baahan yahay in kaalin weyn laga qaato dardargelinta horumarka. Cumar Finish ayaa xusay in qaar ka mida wadooyinka waaweyn ee magaalada ay biyo fariisteen, loona baahan yahay in laga howlgalo, isagoo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ku amray inay kaalin lixaad leh ka qaataan nadaafadda iyo bilicda caasimada. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ay socdaan qorshayaal cusub oo lagu dardargelinayo horumarinta caasimada, islamarkaana ay ka go'an tahay ka shaqaynta dhinacyada amniga, nabadda, nadaafadda, bilic soo celinta caasimada iyo wacyigelinta bulshada. Cumar Finish ayaa sidoo kale bulshada u ballan qaaday inay si degdega dhibaatooyin ay sababeen roobab lixaadle oo ka da'ay magaalada xarunta ah ee Muqdisho. Ugu dambayntiina, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq Fu'aad Xuseen ayaa ugu yeeray dhigiisa Jarmalka Heiko Maas taageero ah ka saarista Baqdaad ee liiska wadamada Yurub ugu jira khatarta badan, si ay dhaqaalo iyo maalgelin u hesho dowladiisu. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq ayaa lagu sheegay in Xuseen uu khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Jarmalka Heiko Maas, iyagoo ka wada hadlay arrimo laba geesooda oo khuseeya gobolka. Sida lagu sheegay bayaanka, wasiirka Jarmalka waxa uu sheegay in wadankiisu uu si degdega uga shaqayn doono ilaalinta madax bannaanida Ciraaq, islamarkaana uu sii wadi doono hawsha kala dhexaysa isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalanka Daacish. Wasiirka Ciraaq waxa uu sidoo kale ugu yeeray Jarmalka inay u adeegsato saameynteeda siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee ay la leedahay wadamada gobolka si looga hortago faragelinta arrimaha gudaha ee Ciraaq. Waxaa kale uu tilmaamay in siyaasadda cusub ee arrimaha dibadda ee Baqdaad ay ku xiran tahay abuurista xiriir isku dheelitiran oo lala yeesho dhammaan wadamada deriska la'a oo ku salaysan gaarista danaha guud, Dhibaatooyinka, islamarkaana aan ku mashquulinaynin Ciraaq, dadkeeda iyo xiisadaha caalamiga ah ee gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi nooga dhana. Tan iyo kulan dambe, nabaday.